Yaa ku tabay? Maadoo Jubbaland aanay waxba ku weydiinin oo siyaasadda iyo miiska meelna aanay wax kaa weydiinin, Hirshabelle aanay waxba ku weydiinin, Qoorqoor waxba aanu ku weydiinin, xaafadda Maxamuud Saleebaana dariskayga Majeerteen aanay waxba ku weydiinin, magaalada marka lagugu yimaado Hawiya leeyahay Muqdishona ninka Mareexaanaad qori ku soo saarayso, ayaad doonaysaa inaad Hargeysa oo hooyadii Soomaaliyeeda, oo hooyadii caqliga, oo hooyadii bolotika, oo hooyadii siyaasadda, inaad tidhahdo shirkad baan ku qasbayaa, Maxamed ka soo degi mayso. It makes no sense, it makes no difference. Macno ay ku fadhido iyo mabda iyo siyaasad ay ku fadhido iyo bolotic iyo caqli ay ku fadhido waa baseless, waa program la'aan. Laakiin waxayna tusaysaa uun in nacayb iyo karaahi iyo ummad la doonayo magaceeda in meel laga masaxo. Mana suurtagelayso caqlan wa sharcan, caqlan wa sharcan. Waxay tusaysaa uun inaad ku fashilantay saaxaddii siyaasadeed ee Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay u baahnayd regionka nabadgeliyo, peace iyo iskaashi iyo waxyaalaha jira ee masiiriga Geeska Afrika in laga wada hadlo. Uma baahna afar qof oo jibaysan, uma baahna afar qof oo jibaysan oo subaxna qori la hortaagan Villa Soomaaliya, subaxna cay la hortaagan. Cayna haddii wax layskaga qaadayo oo meel layska masaxayo, waryaa aadame wadka hadduu isu hayo waa layska wada qaadi lahaa. Aadame hadduu jamhuuriyadaha isu hayo waa layska wada qaadi lahaa. Aadame hadduu ismasixi karo waa la ismasixi lahaa. Yaase wax isu weydiinaya awooddaad Somaliland oo waqooyiga Geeska Afrika fadhida oo badda sare fadhida aad bartaa uga soo fadhiisanaysaad leedahay waxbaa la masmasaxaya, aad ku masmasixi karto. Carruurtaada nabadgelyo ha ku seexato magaalada Muqdisho, nabadgelyo carruurtaadu ha ku seexato, oo carruurtaada sheerar kale iyo inamadaada iyo carruurtaada iyo qoyskaaga iyo qaraabada qabriyada fadhanaya nabadgelyo ku seexi. Lacagta adiga iyo qoyskaagu aa qaadataan dhuuniga idiinma marto. Bullet proof baad saarantiin, mana neefsataan. Meelaanad lacagtii intii yareyd aad qaadatay aad Xasanow ku neefsan weyday, adigii baa bukhuursan, golaha baarlamaankaa bukhuursan, dadku wada bukhuursan yihin. Qof qof ma salaamo, waa la kala khaakhayiraya. Markaasaad shacbigii Soomaaliyeed ee nadiifta ahaa ee koonfurta ku noolaa ayaa nabadgelyo ku seexan waaye, iyagoo cashuur bixiya, iyagoo cashuur bixiya. Kaad dirsataaye inanka yaree bajaajka inta malaayiin dollar laga shubto ayaa bannaanka lagu tooganaya subaxa dambe hadduu baad bixin waayo. Laakiin bajaajta wateyna nabadgelyo ma qabo. Adiga iyo carruurtaada qabriyada fadhanaya inta yaree aad qabriga ka samaysaanna nabadgelyo kulama seexataan. Qaranka aad doonaysa inaad aniga iga sheekaysa halkuu ku yaallaa? Where is qaran? Qaranka Soomaaliyeed ma Jubbaland ba? Ma dowladda Jubbaland ba ee labada qabiil isku hor fadhiyaan? Qaranka Soomaaliyeed eed Xasana u xukuntaa ma maamulka iyo dowladda Puntland ee dariska kaa dhex dilaacdayba inteeda ku socotaa? Qaranka Soomaaliyeed ma Hirshabeella? Qaranka Soomaaliyeed ma magaalada Hawiya leeyahay ee Saadiq John iyo Shirkoole lagu camirto saaxaddii la doono, ee Salaad Cali Jeelle iyo sagaal kale lasoo toosinayo oo la odhanayo qaxa qaxa ka horreeyey? Hadda waad maqlaysaa, riyada rag baa kaaga horreeyey. Odayga Salaad Cali Jeelle miyuu ahaa kii yidhi qaxa qaxa ka horreeyey? Bowe, riyadan riyaa ka horreysay. Jamhuuriyadda Somaliland maaha mid la tirtiri karo, mid la baabin karana maaha. Magaceeda Ilaahay baa dhigay, shacbiga Ilaahana hareeruhu ka joogaa. Waa fahanteen? Sow taasi kuma cadda, Xasan Sheekh Maxamuudow? Ma waxbaan kugu tafsiirnaa? Ma waxbaanu kugu darnaa? Ma in baad u baahan tahay inaanu kugu darno? Jamhuuriyadda Somaliland hadday qalbiga iyo qulubta kaa dhigayso waa magac taagan. Hadday xanuun kugu tahay oo aad leedahay meel baan Ethiopian Airline baan websitekeeda ku soo arkay, qalbiyada iyaday ku xardhantahay. Ciddii ka maydhi layd ha la doono, ciddii ka masixi layd ha la doono. Dhiiggii raggii u dhintay baanu sidaa intaanu qalin ugu qaadanay, intaanay naftu ka bixin ayaanu qalbiyada ku qornay Somaliland. Yaan ka masixi karaa? Waayo, man anta wa man abuuk? Yaa tahay aabbahaana? Waayo ninka doonaya inu yidhahdo magaca Somaliland baan masaxaya? Waa isir magacii, waa qabiil magacii, waa qaran magacii. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddaad u taqaano inay banaadirto, wiilkaagu uu soo baxayo ood Villa Soomaaliya qori la hor istaagayso, oo dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle cidina aanay kuugu imanaynin, oo tiri tolaayaa Hawiyaay. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay leedahay tolaay intii degtaay, waxay leedahay tolaay qabiilada degaay, waxay leedahay Hargeysa unukaa iskale, Burco unukaa iskale, qaranka unukaa iskale. Ninna nama masixi karo, ninna nama masixi karo.
Sidaad Abgaal iyo Habargidir isugu hor fadhido ayaanu isugu hor fadhiisanaynaa. Khadkii cagaarnaayeed shalay tole Abgaal iyo Habargidir malaayiinka isaga xasuuqday ayaanu isaga xasuuqaynaa. Sidaad qoriga Shirkoola ula gasho ayaanu buurta Gacan Libaax iyo buuraha kale isula gelaynaa. Laakiin ninka doonaya inuu yidhahdo magac Somaliland baa masaxmaya, waxa ka dhow ka masaxmay ee fashilmay ee meel loogu hagaaga aan la garanaynin. 10 madaxweyne hareeraha soo fadhiistaa waa dowlado kala madax bannaan oo midimidii la boolis ahayn, oonay midimid la siyaasad ahayn, oonay midimidii la borogaraam ahayn, oo aan cid cid u talisaa aysan jirin. Cid kale hadday ugu tagto magaalada Hawiya leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa u aabbaaye waa kii yidhi magaalada annaga iskale, ee soo kaxaystay sagaal nin oo Hawiyaa, 53 qoryo sita, Shirkoolana fadhiistay, ee yidhi in allaalay intii madaxweynayaasha aanu naqaanay koonaha intuu la baxay yidhi qoryaha la soo baxa. Qarankaad noo sheegaysaa waa kay? Ma Shirkoolaa iyo xaafadda Saleebaane Hawiya dega? Qarankaad noo sheegaysaa ma Mahad Salaadba? Qarankaad nooga sheekaynaysaa ee yaallaa waar u warrantay carruurta? Qaranku waa kee? Wij qaran? Wij qaran? Aanu ahaane, bal aanu ahaane, qarankaad sheegaysaa ku yaalla NGO-ga international communityga lacagta lagaga qaato jajabi baa la ydhahdaa. Waa faylan iyo foonan la buuxiyo. Farsamadaana Nairobi baa lagu yaqaana. Mashruucii Nairobun baad soo rartay. Haddaa maqlaysaa, 30 sano oo dowladdii Soomaaliyeed siday u burburtay Nairobi bay lala tegay gaaladu. Adigaa markaa ku biray qolooyin Hawiya, waa NGO. Adiga iyo AMISOM baa meesha kala qaybsataa. Wax kaloo miya? Adiga iyo carruurtaada iyo AMISOM baa kala goosta mashruuca. Waa mashruucii Nairobi lagu rarayun baa Banaadir la keenay. NGO weeye. Markaa NGO cidna khad kama saari karo, cidna quwad kuma caburin karo, cidna siyaasad kuma caburin karo. Khilaafku intuu fadhiyo askarigaa yaree jahada ka dawaqsanay fadhiyey ayaa saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland politically dibadda u yara khalkhashay. Laakiin qarankan goonyaha laga joogaa dadkii lahaabaale. Magaca yaga cidima masixi karto, cid isma caburin karto, rabitaanka shacbiga cidima caburin karto. Hargeysa Laascaanood caburin weyday, markaasaa doonaysaa tala magaca Somaliland baan caburinaya. Haddaba maqlaysaa in dhibaato ugu filan qolo waliba faraqay ku haysataa. Fadhiya guryihiina. Waxayna tusaysaa sidaa u daba socotaan magacaa yar ee aa u daba socotaan inaan jiritaanka iyaga shakhsiyadeed. Waxayna tusaysaa nacayb fogaaday, waxayna tusaysaa karaahida wejigiina saaran. Haddaba maqlaysaa, laakiin waxaanu leenahay cadaabta naaraha dad baa loo sameeyey Ilahay oo abuurta. Intaydaan naaraha gaadhin oo aydaan aakhiro gaadhin, dee waxa weeye jamhuuriyaddu iyadaaba dhiban. Soomaaliyada lagu sheegaya dhibanay ka tahay, way dhimatay, waa lasoo toosinaya. Jamhuuriyad ree aakhiraada naloogu garo iyo khuklayn maayo, dhimatay 1991. Jamhuuriyad ree aakhiraada qabuurta laga soo toosin maaye, qabriyada ka daaya, haydinka seexatee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War la seexda, war ninka baybayga ku jiro, waarka waxa weeye guriga martida seexdo, waarka kaaraha lagu ilaalinayo. Jamhuuriyad dhimatay ha soo toosinina. Aan idinka dhimatay, kuwii wax idinku darsaday ka dhimatay, kuwa banaanada joogay ka dhimatay, ka Puntland samaystay ka dhimatay, ka Jubbaland samaystay ka dhimatay. Nin waliba goonidiisuu joogaa. Qabiil qabiil wuxugu jiraa ma jiro. Halkaana qaran yar baa ka dhisan. Qarankaa yar dadkiisu way sogol yahay. Ninka magaciisu dhibaya Xamar fadhiya Xasan Sheekh la yidhaahdo, waxaan leenahay candhuuftaada dib u liq. Weligaabaad se qabuuraha fadhan jirtay. Haddaad qabriga qalfoofka ku jira qabriyada aad fadhanayso, jamhuuriyad dhimatayna aad fadhanayso, ood leedahay magacaadaa jirto oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. War jamhuuriyad Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto, ma jirto. Waa qabri, qabriga aad fadhanaysa la mid tahay. Ama company ka soo masax, ama Apple Store ka soo masax, ama Fly Dubai ka soo masax. Jamhuuriyadda Somaliland Ethiopian Airline may dhisin, Fly Dubayna may dhisin, Faransiisna ma dhisin, wiilka Xamar jooga ee Hawiyana ma dhisin ee Xasan Sheekh la yidhaahdo. Jamhuuriyadda Somaliland dadkii lahaabaa dhistay, iyaday u dhisantay, iyaday u taallaa, iyaday u dhisnaanaysaa. Tallaabo kasta oo ka dhana dadka yaga, ummadayada iyo shacbiga yaga iyo magaca yagana waxayna tusaysaa nacaybka iyo halkaa noo jirtaan. Shidaal iyo dhiirigelin bay noo tahay, dhiikar bay noo tahay, dadaal bay noo tahay. Shacbiga yagu inuu dadaalay noola mid noqonaysaa, dhiirigelin bayna gelinaysaa. Magaca Ethiopian Airline hadday Jabaan ku qorato iyo hadday China ku qorato, waa commercial airline shacbigu uu korayo. Khilkhilaafka iyo daldaloolada siyaasadeed iyo waxa weeye siyaasad xumada qarankan ayaa ka faa'iidaysateen shantii sane ugu dambeeyey. Waa nala daba socotaanuun miya?
War miyaa nala daba socotaa? Bal anaaba caawa odhan doona qaran baa jiro, shacbiga iyaga aanu wada hadal leh. War nimankan maydka site ee maydka la wareegaya, maydka nala daba socda eega idinku. Halkee lagu biirayaa? Ma Jubbaland baanu kusoo biirnaa? Waydi kale qaranku waa midoobey. Yaanu ku biirnaa? War yaanu ku biirnaa? Ma Puntland baanu ku biirnaa? Ma Hirshabeellaanu ku biirnaa? Ma Koonfur Gal baanu ku biirnaa? Ma NGO-ga Banaadir ee beesha Hawiye ku shaqaysato ayaanu ku biirnaa? Halka lagu biiraya waa halkii? Waa iyo qaranka karaamadiisa la ilaalinaya iyo midnimadiisa iyo integrity iyo sovereign nation of Somalia? Where is it? Rest in peace. Way dhimatay taasi. Rest in peace. Ha soo toosinina qabuuraha. Xasan qabri fadhow, ha fadhanin jamhuuriyad la yidhaha Soomaaliya. Way dhimatay, way dhimatay. Cid cid la daraja iyo cid cid la booliisa iyo cid cid isku miisaaniyadiin. De Boosaaso lacagteeda ma xukuntid, lacagta Kismaayo ma xukuntid, dhuxusha Kismaayo laga rarayo ma xukuntid, talada Kismaayo taalla ma xukuntid, tagada taalla ma xukuntid, tagarowa taalla ma xukuntid. War maxaa Tahageyse kusoo tallaabiyey? Afartii Hawiye isku soo eegaya. Haddaad ku kala nabad heshaan xaafadda Banaadir oo ay idinku nabadgelyo ku heshaan oo badbaadaysaan shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ee nadiifta, afartaa meesha fadhiyo buraa sidaan, darajana waa sidaan. Haddaa maqlaysaa? Anigu waxaan u haystaa, saan idiin sheegay, NGO-gii Nairobi yaalla Muqdisho loo soo raray, laakiin qaran baa dhisan iyo inaan dee been iska iibinin. Beenaha faafa bay ka mid tahay. Ma baraankii baynu ayaynu wadwadnaa? Waa baraank wey. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way dhimatay, waa baraank. Been laga iibinayaana ma jirto. Iska daa qaran jamhuuriyad la yidhaha in laga iibiye, Jamhuuriyadda Somaliland in laga iibiyo hadalkeeda iska daaye, laakiin waa baraank, waa baraank, waa baraank. Baraha bulshada ku faafay. Soomaaliya, Soomaaliya, where is Somalia? Where is Somalia? Anaa ugu hagaagiyey. Where is Somalia? Saadiq John baa Soomaaliya, Cabdishakuur baa Soomaaliya. Where is Somalia? Somaliland waa existing, waa wax jira, waa dal lacag leh, jamhuuriyad leh oo xad leh oo ilaa Boorama ilaa Ceerigaabo nabad ku soconayso. Waa magaalo, waa dowlad, waa calan, waa qaran. Caalamka carruurtu saddexda habeennimo ay bannaanka lugaynayso. Laakiin where is Somalia? Ma lugayn karaa Banaadir, Villa Soomaaliya iyo stadiumka Cabdilcasiis? Ma u lugayn karaa Xasan Sheekhow? Where is Somalia? Soomaaliya waa tii? Ma NGO-ga Soomaaliya? Ma shirkoolaa Soomaaliya? Ma shirkoolaa? Ma saddexda Cabdibileed kurta la goosanayso ee aad Villa Soomaaliya ka hor joogtaa? Ma taandhada Soomaaliya? Ma dowladda madaxa bannaanba? Ma dekadaha Maxamuud Subeer xukume ee Jubbaland ku yaalla? Ma jamhuuriyaddan madaxa bannaan eh, muxuu ahaa, dowladdan Puntland ba ee Maxamuud Saleemaan baa ku weydiiya? Horyaana nimanka meydka reekharaadkaa sitee NGO-gii Nairobi kala soo guurayow, lacag cunka ha raacsanina, ceeb kale ha raacsanina. IMF ta waxaanu leenahay, hay-adda barakaca waxaanu leenahay, hay-adda qadada waxaanu leenahay, Qaramada Midoobay waxaanu leenahay. War 40 gaari baan idinka baqdaa laydinsoo siiya inaad dib isugu xasuuqdaan oo khadkii cagaarnaa iskala fadhiisataan. Khayrilmas-uul baatay shalay tolay shirkoole abaabulayay. Cidaad qaran uga sheekaynaysaana ma jirto. Khayr almas-uul baatay Xasan Sheekho. Ma u dulqaadanayno nacayb iyo karaahi intaa leeg oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lala daba socdo. Ee adiga iyo qoyska iyo carruurtaada qabriyada aa fadhanhaysaan ku mashquula. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u tallaabsada, mid idin joojinayana maaha. Haddaba maqlaysaa? Laakiin waxaanu idin leenahay mar walba, saacad walba iyo sikin walow ay taallaba, annagu reer Somaliland haddaan nahay, haddaanu reer Somaliland nahay, marnaba diyaar ma nihin waxa weeye inaanu ku mashquulno hadallada khayral mas-uulka ee khayrul sharciga ee khayral dastuurka. Haddaba maqlaysaa? Ee aan sal iyo baad toona ku lahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee meelaha laga faafinayo. Haddaba maqlaysaa? War idiinma jeedno. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Maxaa loola daba socdaa qabri la fadhanayo iyo qaran dhintay oo aan jirin? War meyti baa sida taane, meytida nagala hada. War samir iyo iimaan baanu idin leenahay. Soomaaliya wax la yidhaahdaa ma jirta ee Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, taa way dhimatay.
War marxuumadda ha soo toosinina. Calan buluuga cid haysata oo maanta ay u gaartay ma jirto.